Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 51aad ee min suurati Alqasas ka mida. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: wallaahi qad xaqiiqee wasalnaa, waanu caddaynay, lahum ayaga, ay lilmushrikiina waaye, alqowla aan u caddaynay, lacallahum yatadakkaruuna, kee yatadakkaruuna, inay waasamaan darteed. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay, alkitaaba aan siinay, min qablihi, qabli alqur'aani, qur'aankan hortii, hum ayagu bihi bilqur'aani yu'minuuna waaye kuwa rumaynaya. Waidaa yutlaa, haddii la akhriya, calayhim korkooda, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa bihi, bilqur'aani ayaanu rumaynay. Cillo liannahu alxaqu waaye, liannahu inahu dheh, inahu qur'aanka alxaqu waaye, mid xaq ah, ma arkaysaa, oo runa khabarkiisu, xukunkiisuna cadli uu yahay waaye. Innahu alxaqu waaye, xaqaasoo min rabbinaa, rabbigeena xaggiisa ka ahaaday. Innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn min qablihi, qur'aanka hortii, muslimiina, kuwa hoggaansamay. Ulaa'ika, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinayaa, ajrahum ajarkooda, maratayni, laba kal, laba jeeraa la siinayaa, bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtii ayaa loo siinayaa. Wayadra'uuna way reebayaan, bilxasanati wanaaggii, alsayi'ata xumaantay ku reebayaan. Wayunfiquuna way bixinayaan, mimaa rasaqnaahum waxaanu ku arsuqna wax ka mida. Waidaa samicuu hadday maqlaan allaqwa, warka maalaayacniga, acraduu canhu way ka jeesanayaan. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen: lanaa waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa acmaasheena, walakum idinka gaalooy acmaalukumaa idiin sugnaaday. Salaamu nabadgelya calaykum korkiina Allaha yeelo. Laa nabtaqii murmi mayno, aljaahiliina la murmi mayno, mana dalbayno, mana doonayno inaan la hadalno, saasay yidhaahdeen. Marka u fiiriso, walaqad wasalnaa waxay ku cadfan tahay xaggaasi la socotaa. Falamaa jaa'ahum alxaqu min cindina qaaluu lowlaa uutiya midla maa uutiya Muusa awalam yakfuruu bima uutiya Muusa min qablu. Nimankaas waxay ka duulayeen waxay ahaaday Nabi Muuse Towraad hal mar aa la soo siiyey, qur'aankeena, qur'aanka Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyene 23 sano u degay. 23 sano ayuu marba Ilaahay, maxaan ku ihahdaa, xikmaddiisa ma intii loo baahnaayay baahidii ayuu Ilaahay soo dejinay. Waqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu, waqaaluu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan, warkooda ka mid ahay, hal mar maa la soo dejiyo, maxaa nagula kaskiseynaya, saasay dhihi jireen. Soo ma arkaysid? Taasi waa mid. Midda kale, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bal u fiirso, nimankaasu taa waxay dalbanayaan taasay ahayd. Qur'aanku marka Ilaahay wuxuu leeyahay: walaqad wasalnaa lahum alqawla, waa u caddaynay, lacallahum yatadakaruuna, inay waansamaanaan laga rabaa. Haddaan marka in yar in yar loo soo dejiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam dejitaankaas iyo xalka markaas taagnaay in la xalliyo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa anfacaysay, ayagana waa anface, waa anface, leannu intaas yar waana xifdinayeen, camalfalkeeday ogaanayeen, wax badanaa laga rabaa, xikmad weynaa ku jirta. Soo ma arkaysa? Ilaahay marka wuxuu leey waanu u caddaynay. Fiiri wacdiga iyo waciidka iyo tarqiibka iyo tarhiibka iyo qisaska, waxaasoo dhammaan u caddaynay waa la leeyahy subxaana wa tacaala. Ummadihii ka horreeyey waxaa nagala soo bilaabay Aadam sida loo abuuray iyo qaabkaas inta loo soo bilaabay oo looga sheekeeyey, Nabi Nuux qoomkiisii loo halaajiyey, Nabi maxaan ku irahda Huud maxaan ku irahda qoomkiisii loo halaajiyey, Nabi Saalix qoomkiisii loo halaajiyey, maxaan ku irahda Nabiyullaahi wahaakada Luud kusoo wad saas kusoo keen, yacni wixii oo dhan baa looga soo sheekeeyey. Soo looma caddayn? Marka dariiqan qofkii martay, Ilaahay sunnadiisa waxaa waaye in lagu baabi'iyo, dariiqan qofkii martana inay badbaadaan ayaa Ilaahay ugu talagalay, saasaana uga caddayno alla leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilaahay adkaynaya. Laamku waa maxaan ku rahdaa, waa min xuruuf almu'akidaati uu ka mid yahay. Qad waa la mid, haddana dhaaraa ku jirto, saddex mu'akidaad ayuu Ilaahay ku adkeeyey subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso: walaqad wallaahi laqad xaqeeqee wasalnaa waanu caddaynay, lahum ayaga, alqawla inahu laqawlun faslun. Alqawla xaa laga wadaa? Waa qur'aanka. Qur'aanku waa cad yahay. Weliba qofku sayna uga daalin, yatafanan, yantaqilu min fannin ilaa fannin. Soo ma arkaysid? Qisasuu kasoo guura, qisas kale u bilaabaya, fanni u bilaabaya, fanni kale u bilaabaya, qofku sayna caajis u naqan, ay saas mar waliba ay diyaar u tahay.
Qur-aankan caadi maahan, ilaa waa Ilahay kalaamkiisa subxaana wa tacaala. Cajiib wa, bal u fiirso. Marka walaqad wasalnaa, ficilka kan waa laazim. Marka waxaa ku dhex jira oo maxaan ku laamkaas hadda lagu gudbiye, laakiin bimacnaa bayana ou qabiya, bimacnaa bayana ayuu qabiya, dumina macnaa bayana. Walaqad wallaahi qad xaqeeqee wasalnaa, sow ma arkaysid, waanu u caddaynay, waanu u xiriirinay, lahum ayaga alqawla, waanu u caddaynay, wa allahum ayaga alqawla aan u caddaynay, lacallahum yatadakaruuna, kay yatadakaruuna, inay waasamaan darteed. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba aanu siinay min qablihi qur'aanka hortii, hum ayagu bihi qur'aanka yu'minuuna waa kuwa rumaynaya. Kitaabka kuwaanu siinay oo Towraad iyo Injiil ayaa laga wadaahe, kuwaanu kitaabka siinay qur'aankan ka hor qur'aankanay rumaynaya. War idinkoo mushrikiina oon kitaab laydin siinin, dad kitaab la siiyey hortiina ee kitaab haystay waxaa inta kitaabkoodii ka soo tegey Nebi Moxamed kitaabkan qur-aanka qaatay, idinkoon xabad laydin siin oon wax kala ogeyna waa diidiisin, soo ma? Waxaas daga keenteen. Bal u fiirsada meesha lagala hadlaa, si fiican uu Ilahay loo hadlaa subxaana wa tacaala. Aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba aanu siinay min qablihi qur'aanka hortii, hum ayagu bihi qur'aanka yu'minuuna kuwa rumaynaya waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, bal u fiirsa dadka ahlu kitaabka isagoo ammaana, Allah ammaana: waidaa yutlaa haddii la akhriyo calayhim korkooda, qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa bihi qur'aanka ayaanu rumaynay, innahu qur'aanka alxaqu waa mid sugan oo dhab ah, wuxuu sheegaayo waa sax, akhbaaruhu waaye iyo maxaa xukumkiisuna cadlun waaye, saasay ka wada. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa bihi qur'aankaan rumaynay, innahu qur'aanka alxaqu waaye min rabbi, xaqaasoo min rabbinaa rabbigeen xaggiisa ka ahaad. Min Allaahi dhihi maayaan, min rabbinaa rabbigeena na abuuray ee khaaliqeenna ahay ee nagu tasarufayey ee maxaan ku maaligeenna ahay ee mudabbirkeenna ahay murabbigeenna ahay ayuu ka aaday xaggiisa. Ma in la qaato ma wasan ahay marka? Waa ku abuuriyey, waa ku barbaariyey, markaasuu haddana asaana kuleh hadda wuxuu soo dejiyey marka inaad qaadato, soo ma? Saasay leeyihin. Bal u fiirsa, min rabbina wax weyn waa. Inahu qur'aanka alxaqu waay, xaqaasoo min rabbinaa rabbigeena xaggiisa ka ahaaday, innaa annaga kunnaa waxaanu ahayn min qablihi qur'aanka hortii muslimiina kuwa hoggaansama, Ilaahay amarkiisa u hoggaansama ayaanu ahayn, munqaadiina ah, waa hoggaansanay, mutiiciina kuwa Ilaahay adeecsanaan u ahaynay. Kitaabkaasay haysteen, kitaabkaasay haysteen, Towraad iyo Injiil farqi ma laha, Yahuud iyo Nasaara waa. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas waxay leeyihiin Nabi Maxamedna waa rumeeyeen, ambiyadii ka horreeyena haddii Towraatan Ciisay rumeeyeen, haddii Injiil ahaydna Muusey rumeeyeen, kitaabkaasay ku dhaqmayeen, ma bedelin, ma taxriifin. Markaasay ilaa Nebi Maxamed uu ka yimaado calayhi salaatu wasalaam ay diinkooda haysteen. War nimankaas wax weyn ma ah, haddana Nabi Maxamed haddana rumeeyeen. Markuu nabiga la soo diray way rumeeyeen. War anigu diinaan haysanaahe ooda nagala tag ma dhih, dhab ay haddana dhahdeen, ele diinkooday ku qoran tahay Nebi Maxamed hadduu imaado inay rumeeyaan. Towrad Injiilay ku qoran tahay, ogow waa ku qoray. Qaala tacala, alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinayaa oo waa la sii doonaa aakhira markii la tago waaye, yu'towna waa la siinayaa ajrahum ajarkooda maratayni laba jeer. Maxaa loo siinayaa? Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtii ayaa loo siinayaa. Soo wax weyn ma ahan adoo sheekha oo kitaab hore haystay ee maxaanku caalim ah in maxaanku irahdaa asxaab leh oo dad kugu xiran yihiin inaad tidhaahda aniga maxaanku irahdaa diinkaanan qaatay, kitaabkaygaana sheegaya, wax weyn waa oo kasoo guurtay meesha. Waa lagu ceebaynaya, ila waxaa lagu leeyahay xaa kugu dhacay, ebel xaq kuma sugnayn miya, maxaa dhacay, babababa war badanaa la sheegaa, soo ma? Ilahay wuxuu yidhi marka: ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinaya ajrahum ajarkooda maratayni laba jeer bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabarkooda sababtiyaa loo siinaya. Wayadra'uuna way reebayaan, yadfacuuna waay, wayadra'uuna way reebayaan bilxasanati xasanadii asayi'ati ay ku reebayaan. Soo ma arkaysa? Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: xumaanta waxaa raacsiisa xasana tamxuhaa. Nabigu xadiis ma heno, ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Xumaan hadday kaa dhacdo, war xasana la imaad, xasanadaasaa tirtirayso tii hore oo xumaanta idaa tirtirayso. Bal u fiirso marka nimankan dhaqankooda. Alle wuxuu leeyahay: wayadra'uuna way reebayaan bilxasanati xasanada asayi'ata, idfac bilatii hiya axsanu faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaanahu waliyun xamiim. Waddaan soo marnay, waa sidii oo kale.
Wayadra'uuna way reebayaan, bilxasanati wanaagga, asayi'ati xumaantay ku reebayaan. Wayunfiquuna way bixinayaan, mima rasaqnaahum waxaanu ku arsuqna wax ka midana way bixinayaan. Waidaa samicuu, bal u fiirso sifaadko Ilahay se u ammaanayo. Waidaa samicuu hadday maqlaan, allagwa warka ciyaarciyaarta ahoo maxaanku maalaayacniga, acraduu canhu way ka jeesanayaan. Wa qaaluu waxayna idhaahdeen, lanaa maxaan ku rahdaa waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa acmaasheena, walakum acmaalukum anaan leedihin, salaamun calaykum korkiina Allaha yeelo, laa nabtaqii dalbi mayno, aljaahiliina jaahiliinta anagu maxaan ku rahaa raadin maynay dheh, lana murmi mayno bes waay. Waa toddoba sifo: ajrahu maratayni bima sabaruu, yadra'uuna bilxasanaati sayi'a, wayunfiquuna, soo ma arkaysa, acraduu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum. Sow Ilahay macnaha toddoba sifo oo Ilahay ku ammaanay subxaanahu wa tacaala. Qofka muslimkaa markuu akhriyo dadkaas Ilaahay jecel yahay ee saas uu ammaanayo, Allah ka warbixiha hada ogow, Allah ka warbixihaya isuu leeyahay saasay ku sifaysan yihiin. Ilaahay qalbiga ogaay waay, soo ma arkaysid? Marka inuu muslimku raaraadiyo oo iska mid maxaan ku iska dhigo meelaha maalaayacniga iyo fadhi kudirarada iyo maxaan ku rahdaa dadka lagu dacaadeynayo inaadna fadhiisan kana qayb qaadan. Waa taasaa camalkaaga dadkaasu camalkooda iyo linjaadkooda iyo sigaarkooda iyo xashiishkooda waxoo dhan iska cabaano, shaqa kuma lihid. Haddana wax gaarsiin karin oodna ka celin karin, war kastoo hala fadhiisanina, hala fadhiisan, ha maxaan ku ha dhex gelin. Hadday kula murmaan hadda salaamun calaykum, salaamun mutaaraka waa u ducay maysa, waxaa leedahay ma arkaysaa, horaan kala tagno, waxa iskuma haynaa, sidaas waay salaamun mutaaraka la yidhahda. Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: walaqad wallaahi qad xaqeeqee wasalnaa waanu caddaynay, lahum mushrikiinta, alqowla aan u caddaynay, lacallahum yatadakaruuna kay yatadakaruuna inay waansamaan darteed. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba, waa mubtade, aladiina kuwii aataynaahum alkitaaba aan siinay, min qablihi qur'aanka hortiis, hum ayagu mubtade labaad, bihi qur'aanka yu'minuuna waa kuwa rumaynaya, meeshaas waa khabar markaas. Waidaa tutlaa calayhim haddii lagu akhriyo korkooda, qaaluu waxay yidhaahdeen, aamanaa bihi qur'aankaanu rumaynay, inahu qur'aanka alxaqu waaye, xaqaasoo min rabbinaa ka ahaaday, innaa annaga kunnaa waxaanu ahaynay, min qablihi qur'aanka hortii, muslimiina alla kuwa u hoggaansama ayaanu ahaynay. Ulaa'ika kuwaas, qaala tacaala, alla wuxuu yidhi, ulaa'ika kuwaas yu'towna waa la siinayaa, ajrahum ajarkooda, maratayna laba jeer, bimaa sabaruu bisababi sabrihim sabarkooda sababtii alloo siinaya. Wayadra'uuna way reebayaan, bilxasanati wanaagga, asayi'ati xumaantay ku reebayaan. Wayunfiquuna way bixinayaan, mima rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnaa wax ka mida. Waidaa samicuu hadday maqlaan allaqwa warka maalaa yacniga, acraduu canhu way ka jeesanayaan. Waqaaluu waxay yidhaahdeen, lanaa acmaalunaa, lanaa waxaa noo sugnaaday, acmaalunaa acmaasheenna, walakum idinkana acmaalukum aad leedihiin, lakum diinukum waliya diini aha, salaamu nabadgelyo calaykum korkiina allaha yeelo, laa nabtaqii murmi mayno, aljaahiliina jaahiliinta la murmi mayno. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: innaka nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam laa tahdii hanuunin maysid, man qof axbabta aad jeclaatay, walaakina Allaha alle yahdii man uu hanuuniyaa yashaau oo doonayo, wa huwa alle aclamu alla aqoon badan waay, bilmuhtadiina kuwa hanuunaya alla u aqoon badan waay. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen, in natabic ilhudaa hanuunka haddaanu raacno, macaka la jirkaaga nebi Maxamedow, nutakhadaf waxaa nagala dafayaa, min ardinaa dhulkeenna. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: awalam numakin lahum ma waanan dejin, xaraman xaram aaminan ee aamina oo yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin loosoo maxaan ku radaa safrinayo oo loosoo maxaan ku gurayo waay. Yujbaa ilayhi hamaraatu kulli shayin, shay kasta dhammaantiis hamaraati ka bixiisay, risqan liajli risqin risqi dartiis, min ladunaa risqigaasoo min ladunaa agteenna ka ahaaday, walaakina akarahum badankooda laa yaclamuuna ma oga. Innaka laa tahdii man axbabta, aayaddaanu sabab nuzuulay leeda saxiixa. Sabab nuzuulkaas wuxuu yahay nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa waxaa u galay adeerkiisa Abi Taalib asoo jiradii sakaraatulmowtka ahaayo, aakhiru ramaq asoo ah ayuu u galay. Maxaan ku rahay ina Umaya iyo maxaan ku rahay Abijahl iyagoo la fadhaan. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: adeerow, waa ku baryaa, maxaan ku rahdaa hal kelima ii dheh, kelima waaxida oo Ilahay agtiisa mara kaaga naqdo, kelima ii dheh, Ilahay agtiisa kaala murmo, waa ku baryaahe, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamad rasul, taas le ii dhahu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa markii uu warkaas nabigu u sheegay oo xoogaa ay ka fahmeen inuu saameynayo, maxaan ku yidhahdaa labadii gaaloo waaweyneed ayaa waxay yidhahdeen inta fikireen kelimo saamay karta oo kelimadaas u dhiganta oo ka celi karta ayay u fikireen. Waxay yidhahdeen: Abi Daalibow, Adoo haddeer aakhiru cumri ah oo maxaan ku rahdaa ugu dambaysa noloshaadii maa diinka aabbaha ka tegay Cabdimudalib? Bal u fiirso, Cabdimudalib diinkiisa maa ka tegay saacaddaan, ayay ku yidhaahdeen. Marka waa qof sakaraad hayo, maxaan ku rahda, geeridii aad u haysee, wuxuu sameeyey aakhiru kalaamihi, wuxuu yidhi: "Inahu calaa diini Almutalib, calaa diini Cabdimutalib." Saasuu ku dhintay. Soo ma arkaysa? Marka aayaddu sidaasay ka hadlaysaa, laakiin waa caam, waa caam, laakiin sabab nuzuulkaasay leedahay. Soo ma arkaysa? Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam asoo aad u murugaysan oo ka soo baxyay, liannahu waa adeerkiisa soo koriyey, difaaci jiray, aaduuna u jeclaay Abi Taalib, wuxuuna rumaysnaa Abi Taalib wuxuu dhihi jiriyey: "Waa ogahay inuu diinkaagu wallaahi adyaanta dhan uu khayrka badan yahay, waa fahamsana," uu dhihi jiray. Ogow, Abi Taalib saasuu dhihi jiray: "Walaqad calimtu," waa dhaaraha, "wallaahi laqad calimtu," saasuu leeyahay markuu gab yahay. Soo ma arkaysa? Marka waa ogaay nabigeena calayhi salaatu wasalaam habeenkii markuu yaraay, markuu 8 sano elan qabsadee, markuu meesha seexiyo Abi Taalib, wuxuu ahaa inta ka soo qaadiyo oo wiil booskiisa seexi jiray, ha si oo maxaan ku raha malda uu sameeyo, haddii dhibaata imaanayso wiilkiisa la dilo. Bal u fiirso, so aad u jeclaa jiray Abi Taalib nabiga calayhi salaatu wasalaam, waana difaaci jiriyey, meelna marna ma sallimin. Wamaca dalika nabiguna waa jeclaa adeerkiisa. Walidaalika saas darteed nabigu markuu soo baxay calayhi salaatu wasalaam oo odayga gaalnimo ku dhintay, wuxuu yidhi: "Ilaah baan ku dhaartee, Ilaahay aan istikfaarkaaga dalbaya haddaan layga reebin, haddaan Ilaahay ii diidin, istikfaaraan kuu dalbaya." Ilaahay waa dhahay marka: "Maa kaana linabiyin," maxaan ku rahdaa, nebi uma habboono umana sugnaanin iyo kuwa maxaan micigiisa la rumeeyey inay gaalada istikfaar u dalbaan. Markii way ogaadeen, min bacdi ma tabayana lahum annahu, maxaan ku rahdaa, caduwu lilah, markay ogaadeen inuu cadow yahay, saas aayadahaasaa soo degay. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam waa iska daaya, faraw ka qaaday marka aayadahaas soo degeen. Marka waa adeerkiisa Abi Taalib. Innaka, nabi Muxamedow, laa tahdii, hanuunin maysid, man axbabta, ciddaad jecesha. Nabigu aad u jeclaa calayhi salaatu wasalaam. Walaakina Allaha, alle, yahdii man ayuu hanuuniya yashaau oo doonayo. Nabiga hidaayadiisu waxay tahay, maxaan ku, alirshaad walbayaan waa ee asaga qalbiga ka geli ma kara nabigeena calayhi salaatu wasalaam hanuunka qofka. Ilahay hataas iska leh, ilaaha taas iska leh subxaanahu wa tacaala. Walaakina Allaha, alle, yahdii man uu hanuuniya yashaau oo doonayo, wa huwa alle aclamu waayo alla aqoon badan, bilmuhtadiina uu aqoon badan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, sow ma arkaysid, in nattabicu lhudaa, haddaanu raacno kuwa gaalaa waaye uu miday nabiga calayhi salaatu wasalaam oo Qurayshta ka mid a. Marka mushrikiinta kuwa ka mid a nabiga intuu tageen ayaa waxay yidhahdeen: "Nin waa ognahay waxaanu inay xaq yihiin, waa u jeednaa, nin wanaagsanaana tahay, laakiin haddaan ku rumayno qabaa'isha nagu heeraarsan ayaanu soo weerarayso, gamaa nagala dhigaya. Marka ku raaci ma karno, cilladda aan ku raaci karna cudurdaarkaasaan leenahay, laakiin waxa waa fiican yihiin, kuwii hore waa ka run yihiin, kuwii hore ay ka run yihiin, xoogaa ka soo dhawaan." Soo ma arkaysa? Marka waxba u tari maayo, Ilahay cudurdaarka waa ka baaba'shay subxaana wa tacaala. Marka bilaahi calaykum ka warrama, Qur'aankan inuu shalay soo degay sooma moodi? Dadka hadda saas u warramaya, nin gaalaa waxaa dhahaya inta caalamkoo dhan wada maqlayo, wuxuu leeyahay: "Haddaysan dowladdaas muslimadda ahee noocaas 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 ah haddaysan lacag iska bixin, wallaahi usbuuc noolaa ma karan," ku yihi. "Lacagta iska soo baxshaanow aan ku difaaci lahayna ha iska baxshaan, waa jizya. Muslimiinta jizya laga soo qaadaa." Asaa le abkow libaax wayga dirin, waaya waa tanaa lacagti aad leedahay. Waa gaaleed, gaal gaalaa laga cabsaa. Dimuqraadiyada aan samayhayna, ha xorriyadda dadka, xorriyadda waa in la siiya. Asoo gabdhihii bannaanka u wada baxshay dadka muslimiinta ahay oo cafiifaadka ahay ee wanaagsanaay oo bannaanka geey. Waxaana lagu raalli garayha, gaal aa lagu raalli garayha. War gaalo waxaad ahayd asaa le maya, wallahi hal beri nagu soo duulaya, waa lay bedelaa kursigay, waa weyha haddaan kitaab ku dhaqmi maagaa. Xay tahay xir culammada, maxaan ku ninkii oo sunno lagu arko ha la xiro, shaneemooyinka iyo wasaqda iyo dacaarada bannaanka hala keeno, kaasaa lagu raalligarayha. Dhegeysa bal say isku mid aad u qabtaa kuwa iyo kuwan. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: in natabicu lhudaa, haddaan raacno, macaka, la jirkaaga, nutakhataf min ardina, nutakhataf, waana la dafayaa, min ardina, dhulkeena nagala dafaya ay leeyihin, waana lasoo weerara isla markiiba. Awalam numakin lahum. Hadda markii ugu dambeysay nin 200 iyo dhowr malyan oo shacaba xakumaya waxaa maagay, maxaan ku irahdaa, hadal wallaahi la narkaca idiin rukuuci mayno wir, mana rabna gaaloy, idinkana yeeli mayno, muslimiin xur ah aan nahay, hala ridaa layidhi. Daqiiqadaas ruuxaas waxay yihiin. Ilaahayna waa nooga soo warramay, wuxuu yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi Allah Walaa tudic alkaafiriina waalmunaafiqiina ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay way ridayaan, waa ka cabsaa, way soo weerarayaan, kabacdina watawakal cala Allah. Maxaa kugu dhaca adiga? Ilaahay ama ku difaaci kariyaa? Watawakal cala Allah wakafaa billahi wakiila. Waa saas. Waqaaluu waxay yidhaahdeen in natabic lhudaa, haddaanu raacno, macaka la jirkaaga Nabi Maxamedo, nutakhatafu, waana la kala dafaya, min ardina, dhulkeena. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: awalam numakin lahum xaraman, ma waanan dijin oona makanin, aaminan ee aamina, oo Ilaahay subxana wataala igoo gaalaa cid ku soo weerari karta aysan jirin, hadday safraan xoolahooda la taabanayn, lagu ixtiraamaayo, waa ahlu xaramkii la leeyahay, xoolahooda 50 rati, 70 geela, 100 geela inta isku xiriirshaan oo maxaan ku rahda diinaarka iyo dirhamku saaran yahay, badeecadu saaran tahay, ala leeyahay waa Quraysh, nimanku Quraysh ahlu xaram, ahlu xaramku waa yaa la taaban, maxaan ku tuu kasta waay iyo qudaacu duruq ma taaba jirin. Ilahay wuxuu leeyahay marka: awalam numakin, ma waana makanin oo nadijin, lahum ayaga, xaraman xaram, aaminan ee aamina, xaramkaasoo yujbaa loo soo gurayo oo loo soo rarayo, ilayhi asaga, thamaraatu kulli shayin, shay kasta maxaan ku rahda mirihiisa, risqan, adduunka wixii ka baxoo dhan meeshaasaa laisugu keenana. Makana waxa waa indhaha kaa soo dhaca, waa buuraley soo ma kulayla, wax ka baxa ma jiraan soo ma. Wa maca dalika qudaaroo dhan waa taalaw alla leeyahay. Risqan liajli risqin, arsaaqi daraaddeed oo min ladunna, agteena ka ahaato alla leeyahay, annagaa waxaas wadno. Walaakina aktarahum, badankooda, laa yaclamuuna, ma oga, orka ma haya. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wakam badanaa ahlagnaa, aan halaajinay, oo min qaryatin, qaryo ah, oo badirad gaalowday, maciishatahaa fii maciishataha ku gaalowday, fatilka taas masaakinuhum waay, lam tuskan, lama digin, min bacdihim, ayaga gadaashood, ilaa qaliilan, wax yar, zaman yar maahane. Wa kunnaa waxaanu ahaynay, wa kunnaa waxaanu ahaanay, naxnu annaga, alwaarihiina, kuwa dhexlow alla leeyahy subxaana wa tacaala. Wamaa kaana rabbuka, rabbigaa ma ahaanin Nabi Maxamedo calayhi salaatu wasalaam, muhlika alquraa, qaryooyinka mid halaajiya, xataa yabcatha, ilaa uu ka soo diro, fii ummihaa, qaryada midda ugu weyn, rasuulan oo uu soo diro, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calayhim korkooda, aayaatina ku akhrinaya. Wamaa kunaa ma aana ahaanin muhliki lquraa, qaryooyinka mid halaajiya, ilaa walxaal ahluhaa, ahalkeeda, daalimuun ay yihiin maana. Laba shardi bal u fiirso. Horta rasuulaa loo soo diraa, rasuulkii warkiisa diidaan soo ma, soo daalimiinna qamaayaan, kabacdiyaa la halaajiya. Labadaa shardi markii laga helo, annaga wuxuu yidhi Ilaahay si kale uma halaajino. Qaryooyinkaan halaajinay ee weliba Ilaahay awooddiisa u fiirso aan weli la digin alla aanadan waadi lama degana. Ilaahay dadka heer Tamuudiyo meeshuu ka baaba'shay lama degana. Car hala dego, maxaan ku rahdaa, Qoomuluud meeshii lagu baaba'shay lama degana, lama degaan waayo, wax ka soo baxaana ma jiraan. Xataa biyihii baddaas, maxaan ku rahdaa, madow, wax ka baxaya amba malaay amba kaluun wax aba yaratee ma jiraan. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala, lama digin ilaa qaliilan, zaman qaliilan, wax yaroo la dhex maraaho lagu cibro qaadaya maahane lama digin. Nabigu Tabuuka markuu tegey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: war guryahana gelina ilaa idinku ooyisiin maahane, yaysan idinku dhicin wax idinku dhacay nimankaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wa kan badanaa ahlagnaa, aanu halaajinay, min qaryatin, qaryo ah, oo batirad gaalowday, maciishataha oo qooqday. Maxaa laga wadaa batira? Waa la ficil laazima asuguna kiyoo kaloo qabaa macnaa dumina kafara. Waxaa la dhex gelshay oo qabiyaa, maxaan ku rahaa, bimacnaa kafara. Wakam ahlagnaa, imisa ayaanu, maxaan ku radaa, wakam badanaa oo ahlagnaa halaajinay, min qaryatin, qaryo ah, ahlu qarya laga wadaa, guryaha dan lagama lehe, qaryadaas dadkii ehelkiisa ahay oo badirad gaalowday, maciishataa ku gaalowday, fa tilka taasuu alla yidhi masaakinuhum waaye, lam tuskan, lama digin, min bacdihim, ayaga gadaashood, ilaa qaliila, ilaa zamanan qaliilan, zaman yar maahane. Wa kunnaa waxaanu ahaanay, naxnu annaga, alwaarihiina, kuwa dhaxla. Marka hore dhulkan haddaan la deganayn waa dhul ardullaahi waasica waaye, dhul Ilaahay waayo, qof ma degana soo ma. Laakiin markaad degto oo guri ka dhisato, guriga hebel iyo goofka hebelaa lagu leeyahay soo ma. Marka hadda marka Ilahay wuxuu leeyahay wa kunnaa naxnu waarihiina, dhul Ilahay iska naqato marka, laakiin marka hore qabiilaa deganaa jira. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa kaana rabbuka, ma ahaanin, muhlika alquraa, qaryooyinka mid halaajiya, xataa yabcatha, ilaa uu ka soo dira, fii ummihaa, qaryada midda ugu weyn waay, midda ugu weyn oo caasimadda uu ka soo diri jiray. Waad ogtihiin yani Maka iyo Jidda iyo Daa'if iyo maxaan ku rahdaa magaalooyinkaas yaa ugu weynaay oo ugu caansanay? Maka soo ma. Maka caasimaddaa laga soo diraya, laakiin tuulo lagama soo dira. Wax tuulada waxaa gaaraya caasimadda waxa ka jira tuuladaas laga dhaqan ay dhaqan gelshaan soo ma, tuulo lagama soo dira. Ilahay wuxuu leeyahay xataa yabcatha, ilaa alla ka soo diro, fii ummihaa, qaryada mid ugu weyn waa, rasuulan, rasuul sow ma arkaysi, rasuulkaasoo yatluu akhrinaya, calayhim korkooda, aayaatina ku akhrinaya. Wamaa kunnaa ma aan ahaanin oo alla leeyahay Ilahay ilahay soo caadil ma ah.
Waa raxiim waana raxmaan, soo maa? Addoomankiisa iska dulmi maayo. Wamaa kunaa, ma aana ahaanin, muhliki lquraa, qaryooyinka kuwa mid halaajiya, ilaa walxaal ahluhaa daalimuuna ay yihiin. Dulmiga sababtii ay lagu halaajilaya la imaanayaan, diinka Ilaahay ka tegayaan, asay leeyihiin lagu dhaqmi ma karo hadeer xilligan, wadaad yahu joog, yaan lagu xirin, joog joog aa lagu leeyahay. Markaasaa lagu cabsi geliyaa, soo ma? Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan ku tiirsato oo dhabarkaaga aad Ilaahay aad gashato, Ilahay maku hoojiha, Ilahay waa ku helaya subxaanahu wa tacaala. Hada billahi towfiiq, wsala Allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.